Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlayey munaasabadda qalinjebinta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay qiimo dhimis lagu sameeyey laydhka iyo biyaha ee magaalada Boorama. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku dhawaaqay in xukuumaddu ay go'aamisay in qiimaha laydhka lagu iibiyo ee Boorama laga dhigi doono 0.59 marka la gaadho 1da bisha 11aad ee sannadkan 2025-ka. Sidoo kalena qiimaha laydhka ee Boorama laga dhigi doono marka la gaadho bisha 11aad ee sannadka 2026-ka 0.3.
Xukuumaddu guud ahaan waa xukuumad shacbigeeda la dareena. Waxaanu jecel lahay in waxyaabaha wax ka beddelaya nolosha qofka muwaadinka ah ay noo noqdaan mudna oo ay ka mid yihiin laydhka. Waynu ognahay duruufaha ay ku shaqeeyaan dalku, maca shirkadaha laydhku duruufo adag bay ku shaqeeyaan, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu isku soo dhoweyno noloshii dadka. Haddii aan la yidhaahdo, wuxuu noqday mid ka mida nolosheenna ama ka ugu muhiimsanba hadda maanta. Sidaa daraaddeed waxaan u mahadnaqayaa ka ee magaalada Boorame oo wadahadal kadib ogolaatay inaannu xukuumad ahaan ka dhigno qiimaha laydhka 059 laga bilaabo 1da Noofembar 2025. Waxaa kaloon isla qaadanay shirkadda in halkaa laga sii jebiyo laydhka. Waxaa jira mashruuc lagu maalgelinayo laydhka magaalada Boorame oo sanad gudihii ku dhammaanaya insha Allahu, oo ah $10 milyan. Marka mashruucaasi dhammaado, waxaa laydhka magaaladu noqon doonaa $0.3 oo tentatively noqon doonaa November 2026.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sidoo kale munaasabadda qalinjebinta Jaamacadda Camuud uu kaga dhawaaqay in qiimo dhimis lagu sameeyey qiimaha lagu iibiyo biyaha ee magaalada Boorama, iyadoo laga dhigay halkii mitir kuyuub ee biyaha ah 11,000 oo Somaliland shilin ah.
Biyaha, biyo la-aantu waa mashkilad weyn oo qaranka oo dhan haysata dhammaan magaalooyinka. Wakaaladda biyaha ee Boorame waxaa loo sameeyey biyo ballaadhin looga sameeyey sanduuqa horumarinta oo 10 milyan ah. Waxay xukuumad aanaanu garannay, maadaama investmentkaa la geliyey, in qiimaha biyaha magaalada Boorame laga dhigo mitir cube-kii 11,000 oo Somaliland shillingisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidani oo kale hore uga fuliyey ballanqaadyadiisii dhinaca laydhka magaalooyinka Berbera, Burco, Gabiley iyo maanta uu kaga dhawaaqay magaalada Boorama. Waa Idruus Beershiye, warbaahinta qaranka ee Somaliland, Boorama.